Qiso mubki ah oo qofkii dhegaysta wallaahi uu ooyayo ayaa waxaa ka sheekeeyey wiil Sacuudi ah oo dhallinyaro ah. Wuxuu wiilkaasu leeyahay wiil aad u fiican, caafimaad qaba isagoo ah, oo maalin suuq dhex maraya ayuu wuxuu arkay gabadh aad u qurux badan oo niqaaban oo meesha maraysa. Waxaan damcay buu inaan gabadhaan faduuliyo. Wuu ka daba orday, wuu la hadlay. Meel dukaanahay gashay. Markaa wuxuu ii dhaafay oo soo fiiriyey bay gacanteeda saas i tiri. Waa calaamad caddaynaysa inay rabto. Markaasaan istaagay buu, meel baan isku leexiyey, way ii timid. Markaasay tiri buu yidhi, telefoonkaaga isii. Telefoonkiiba isiisay, yaan siiyey. Habeenbarkii bay soo wacday buu yidhi. Bal qisadan dhegaysta, waa waxa inta badan hadda dhallinyarada ka dhex dhaca. Wuxuu markay soo wacday gabadhii, waan isbarannay, maalmaan sheekaysanaynay, waan isjeclaanay. Waxay ii sheegtay inay tahay gabar garoob ah inay tahay bay ii sheegtay. Waan wuxuu yidhi waan is aragnay, makhaayadaan isu raacnay. Waxay igu tiri lacag baan leeyahay, qof lacag le baan ahay oo dumar oo business woman ah, laakiin lacag baan leeyahay. Wuxuu yidhi waa gabadh aad u dhowrsoon, makhaayad baan wada tanaan wada cashaynaa, inaan saa u taabto ma ogola. Wuxuu yidhi muddo markaan joognay, waxaan isku dayi jirayba inaan taabto wax ku sameeyo, way diiday. Muddo markaan joognay ayay maalinta dambe waxay tiri buu yidhi, niyo waxaan rabaa inaad si deg deg ay igu timaadid. Anoo ordayaan u tegay makhaayad. Markaasay tiri buu yidhi, waxaan rabaa inaad intaad tigid baan ku siinaya, tigid bay isiisay buu, tigidkaan qaado, Qaahiro aad, Sacuudigu joogaa, business baa ii imaanaya, shirkad noocaasa alaab ii keenaysa ee hoteelka noocaasa deg. Markaad degtid telefoonkaas wac, marka qofkay kaa qabto waxaad ku dhahdaa alaabtaasaan rabay, heblaaya mas-uul aan ka ahay, waraaqna way ii saxiixday buu yidhi ah inaan mas-uul ka ahay. Waan farxay buu gabadhii maanta waxbaa kuu dirsatayba. Shaqadii buu fasax ka qaatay, waa la ii diiday fasaxi, waan la dagaalamay ninkii booska ahaa. Markii dambe wuu tegey. Wuxuu yidhi markaan Qaahiro tegay hotel aad u qurxoon baan degay. Telefoonkii markaan wacay gabadhii baa iga qabatay buu. Wax yar kadib qolka igu xigay degan tahay. Say tiri surprise, ma aan rabay inaan kuu sheega, anaa meeshaan kugu ballansaday. Qolkii bay ugu timid gabadhii oo dhar qabtaa sidii qof dumar oo la aroosaya. Gabadhii buu ninkii la seexday. Wuxuu dhahaa markuu hadlayo, yaa laytanii haddaana tigidkaa qaadan lahayn, maxaa igu watoon u qaatay, maxaan telefoonka habeenkaa u diray hooggayga ee buu dhihi jiray wiilkii, maxaa hoteelkaa baas i dejiyey. Gabadhii markuu usbuuc la joogay, saddexdii beri way extension bay tigidka u samaysay, ayuu soo noqday wiilkii asagoo weli faraxsan isma oga. Ayaa muddo kadib walaalkii iyo asagoo baabuur la socda baa shil galay, accident galay. Zinadii weli waa xambaarsan yahay oo kama toobad keenin. Shilkii markay galeen ayaa walaalkiibaa si aad ah u dhaawacmay. Isbitaalkii markii nala geeyey buu yidhi ayaa walaalkii oo dhiig baxayaa la yidhi dhiig u shub. Dhiiggii baa layga qaaday. Muddo kadib ay dhakhaatiirta ii yimaadeen, waxay dhaheen buu yidhi iska ilow dhiiggaaga. Walaalkii miyuu dhintay? Subxaan Allah, dhiiggaygii ba iisoo celiyeen buu. Walaalkii miyuu dhintay? Saa la maya. Maxaa dhacay? May AIDS baad qabtaa. Wiilkii meeshiibu ku suuxay, wuu dhacay. Weligii muusa u malaynaynin, laakiin Ilaahay ma moogeyn ogo wuxuu samaynaya. Markaad isqurxinaysid, iscarfinaysid, telefoonada diraysid, daahyada xiranaysid, Allah kuma mooga, waa raqiib catiida, ma ku mooga. Wiilkii asagoo lafa lafa noqday, wuxuu yidhi usbuuc kadib bay gabadhii soo wacday. Markaasay tiri buu yidhi, see tahay? Markaasaa iri buu yidhi, dhib baa igu dhacay, walaalkeena wuu dhintay. Markaasay tiri buu yidhi, inaan ku arkaan rabaa. Markaasaa ku maya, kuma arkayo. Maxaa dhacay? Maya, inaan ku arka. Saan iri buu yidhi, walaalii jiradaasaa laygu sheegay. Markaasa intay qosashay waxay tiri buu yidhi, waxaa tahay qofkii ugu horreeyey, waxaana ballan u qaaday rag badanoo adoo kalaa inaan saa ku sameeyo. Goodbye. Telefoonkiina way ku damaysay. Ayadaa jirada qabtay. Ikhwaanii, ciqaabta zinadu waa noocaas. Qofku ma mooga zinada markuu samaynaya, Ilaahay ma mooga, ha ogaado.